Adiga ma muslimaa tahay mise gaalaa tahay?
Sabab maxay weydiisay su-aasha?
Ma ku weydiiyey qof muslimaa tahay mise qof gaalaa tahay diiniyan?
Qof muslim.
Maasha Allah, waa fiicanta. Markaas waxaan kaa rabaa dadka Soomaaliyeed culture-kadan kuu sheegayaa, aan dhib kuuma qabo. Laakiin Soomaalidu ma jecla gabdhahaas qaqaawiya.
Sax.
Aad ma ogta dhaqan ahaan is jeclayn, dad aggressive waa Soomaalida.
Okay, su-aal baa abti ku weydiinaya.
Inkastoo hadda ay soo bateen, haddana hadda waxaan arkay dabagaab haska qabtaa fiidiyoyaad.
Su-aal ma ku weydiiya, abti?
Ha.
Marka aniga oo diyaar u ahayn cawradeyda dibadda lasoo dhigaya, Soomaalidu may ku faraxsan tahay?
May.
Dee taabay u dhacday. Taabay.
Cawrada banaanka lasoo dhigay?
Of course.
Ima sheegi, laakiin warbixinta kuma dirin.
Dee waa adiga igu xidhay.
Ii sheeg maxaa lasoo dhigay, fahansii.
Cawradayda dibadda taalo, aayaday u share garaynaysa aabahay.
Ii sheeg maxay tahay weji cawra? Cawra maxay tahay noocee? Ii sheeg.
Cawra maxay tahay? Anoo qaawana sida hooyaday igu dhashaa lay dhigay.
Aa lagu soo dhigay?
Ha, naagta aan sawirkeyga iyada iyo hooyadeeda soo garab dhigay ilaa maa hadda ugu sharaxanta TikTok. 2 bilood oo dhan baan TikTok saa ugu sharaxna. Soomaalinimo ma jirin. Marka cawrada ku wada laafiyoonaya.
Dhegeyso, Maa og tahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yidhaahdo inaana qofna
Ilaa maa imikuu yaallaa madaxtooyada ku qor right now. Adoo ila hadlaaya waxaad ku qortaa madaxtooyada holla ku qor. Adaa arkay anoo qaawanay, ku qor imikadan.
Laakiin ima
Madaxtooyada holla ku qor. Cawra maaha taasi. Horta abtii dhegeyso. Soo ma aragtid?
Ha, yaa kaa duubay?
Okay, i dhegeyso abtii. Mid baa ku sheegaya. Qaawanida anigoo asturan oo awlaad haysta, maalinta ubad inantaydu aqalka ka baxday ayaa lacag cascaso lagu bixiyey si laga qaawiyo oo loo soo qaato sawirada. Markaa qaawanida dabagaabka xidhanaya abti ku dhintay ta cawradayda anoo asturan aan qaawanayo oo qol layga furnaa, maxay abti kuu dhibi weyday? 150 video baan ku hayaan kuusoo dirayaa. Marka maxaa iska asturaa oo reeri jirkaygu bannaan ku yaalaaye? Asturaadaad iga doonaysa muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Muslimnimada xitaa inaan ka tago waxbay lama aha. Waa Soomaali, waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcadayda hal mar dhulkayla jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalintii ku xigtan anoo qaawan baa dariiqa lay keenay. Iyo sheeg abtida asturaadaad iga doonaysid. Jirkaygu dibaduu yaallaa oo reeri, maxaa iska asturaa? Markaa ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iska astura markaa? Sharaftan sugay waa sharaftee? Qalbigay waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi, "Dhalo burnoobaad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oy u share garaysay TikTok." Aabbahay kuma jiro. Maxaa iska astura abti? Ii sheeg, waxa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeedii lacagba yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay way horay Soomaalida uga maamada maqashii fardalada faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto, dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah yaa.